2018-kii 36,650,000 oo kiilooyoo qaadaa la cuna Somaliland cuntay. Waa marka aan lagu darin wixii aan waddadaa soo marin. Tubaakada la cabbay baa la yidhahdaa 2021-kii iyo 2022-kii ee Imaaraadkoo qura laga iibsaday waxaa u dhexeeya 42 milyan ayaa korodhay hal sano. Oo dee iminka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Khamre awal afar Yurub ka yimi cabbaan ama afar gaalada xaggeeda ka yimi cabbaan baanu ogaan jirnay lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii iyo meelahaas, laakiin dadka kale bidhaanteeda aanay aqoon. Hadda khamre iyo darooga iyo maxaa la yidhahdaa afyuun iyo opium iyo waxaa doontaba dheh, waxaan la cabiniba ma jirto. Tacaala bini aadamka wuxuu ugu gallad sheeganayaa inuu karaameeyey, sharfay makhluuqaadkan kale ee la noolin badan oo ka mida uu ka korraysiiyey. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbiri walbaxri warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila. Waan karaameeyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala bini aadamka, waa la sharfay. Waxyaabaha uu gaarka ku yahe lagu sharfay ee mudnaanta siiyey waxaa ka mida markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala garasho iyo maan iyo caqli uu siiyey gaal iyo muslimbana. Garashada iyo caqligu markaasi waa waxa takliifkaba laynagu saaray, waa waxa diintaba mukallaf laynoogaga dhigay. Cidda aanay u dhammaystirmin garashadaasi Ilaahay takliifka wuu ka qaaday. Matala Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadyowga qaarkood in laga rafciyey wixii la qorayeyba. Sababtuna waxa weeyaan bay culammadu yidhahdaan garashadoodii baa maqan ama dhiman. Dadka aan waxba laga qoraynin waxaa ka mid ah carruurta, ilaa uu ka soo qaangaadhayo, waayo garaadkiisu ma dhammaystirna. Dadka aan waxba laga qorayn waxaa ka mid ah dadka waalan ee majnuunka ah, waxaa ka mid ah kuwa mactuuha ah, dadkan waxu dhiman yihiin aan waalidana qabin. Waxaa ka mid ah xataa qofka la qasbo. Haddaad mukrah noqoto, diinta lagu soo qabto, lagu dhaha waa lagu dilaya ama khamrigaasaad cabbaysaa, waad ogtay in lagu dilayo, takliifku wuu kaa kacaya, waad iska cabi karaysaa khamriga markaa. Idan garashadu waa waxa takliifku inagu saaran yihi, Ilaahayna inoogu gallad iyo manno sheeganayo. Sidaa awgeed shareecadu waxay mamnuucday wax allaaliya wixii garashadaasi waxyeelaya ama wax u dhimaya, inuu wada tagsiiyo, inuu wax u dhimayo, inuu miisaanka ka qaldayo, wuxuu doonaba ha noqdee wixii garashadaasi waxyeelaya. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: xarama Allahu alkhamr, Ilaahay khamriga waa xaaraantinimeeyey. Maxaa la xaaraantinimeeyey? Cayntiisa, cabbistiisa, shaqadiisa, xamaalistiisa, tuujintiisa, wax kastoo khamri ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka xaaraantinimeeyey baa layidhi. Markaasuu nebigu wuxuu sii raaciyey qaacido odhanaysaa: wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo maanka markaa sakhraamiya oo iskaar keena oo caqliga tagsiiya isaguna waa xaaraan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa kelimo kooban oo laakiin macno ballaadhan sida. Sidaa awgeed xadiidkaasi Imaamu Muslim lafdi kaluu ku soo saaray, laakiin lafdigan aan akhriyaynay waa lafdiga Imaam Nasaa'i. Xadiidkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamayaa khamro iyo wax kasta oo maanka dooriya inay mamnuuc yihiin. Xadiid kale oo Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay soo wariyeen, culammada badhna ay saxiixinayaan sida Xaafid Alciraaqi ama Ibnulxajar Alcasqalaani uu fatxigiisa ku taxsiininayo, Musnadu Imaam Axmed qolada taxqiijisayna ay leeyihiin waa saxiix ligayri.
Inkastoo Sheekh Alalbaani isagu kelmad ka mida uu daciifinayo. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam can kulli muskirin wa mufatirin. Waxa uu nebigu xaaraantinimeeyey wax kastoo maanka dooriya iyo wax kastoo mufatir ah. Mufatirku waa wixii qofka caajisiiyey ee kala daadiyey, walow maanku haba jooga markaasi ama yuu wada teginbe. Shanta shay ee diintu ina tidhi ha la ilaaliyana waa shan shay oo aynu inta badan wada garanayno. Yacnii axkaamta shareecada ee tirada badan lee wax nahyiday, marka laysku soo ururiyo shantaa shay unbay ku saabsan yihiin. Wixii diinta waxyeelaya waa mamnuuc, wixii nafta bini aadamka waxyeelaya waa mamnuuc, wixii caqligiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii sharaftidiisa waxyeelaya waa mamnuuc, wixii hantidiisa waxyeelaya waa mamnuuc. Wax kasta oo shareecadu ay mamnuucday shantan midun weeyaan. Shantaa shay aynu sheegnay mid ka mid ah ayuunbuu waxyeelaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina. Waxay culammadu yidhaahdaan dilka midi waa markiiba inaad kow kaa tidhaahdo, midna waa inaad in yar u soo dhimato, kolba ina ku baxdo. Maandooriyaashu kolba in yar bay dilaan, mar qura ka wada odhan mayso, naftu kaa bixi mayso, laakiin waa wax caafimaadkaaga intuu waxyeelo akhiiran waxyeelladooda aad u dhiman karayso. Waxaa Ilaahay leeyahy: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. War gacmihiinna ha isugu tuurina wixii halaaguu ku jiro. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Wax isdhibi ma jiro. Wax allaaliya wixii wax dhibaya ama isdhibitaani waa mamnuuc baa la tilmaamaya. Waxaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiini wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolaha inaan la gubin ama la khasaaraynin. War xoolaha saydhsaydhinino ha gubina baa la yidhi. Kuwa xoolaha sidaa u galaa waa shaydaanka walaalkii baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Shaydaanna rabbigii buu ka gaaloobay. Haddaynu isdhaahno caawa akhriya nusuusta ama qur'aana ama xadiida ee culammadu ay ka istimbaadaan waxyaabahaasoo dhammi inay mamnuuc yihiin, way tiro badan yihiin, oo qur'aan ha noqdo ama xadiid ha noqde. Laakiin cumuuman waxaan leenahay khamri iyo wixii soo raaca shareecada waa ku mamnuuc. Maandooriya muxuu yahay markaa haddaba? Waxyaabahay culammadu maandooriye u yaqaaneen, tacriifaat ama eray bixintaas siyaabo kala gedisan baa loo qeexaa. Maalan sharciga islaamiga markay joogto sibaa loo qeexaa, qolada caafimaadka markay joogto iyo dhakhaatiirta iyo farmasiyadu si kale u qeexaan, marka ay joogto qolada qaanuunka iyo qawaaniintan wadciga la dejiyey si kale loo qeexaa. Haddaynu soo duuduubno, muskirka waxay culammadu ku tilmaamaan waa wax kastoo caqliga tegsiiya, xawaasta se aan tegsiinin, farxad iyo raynraynina ay la socoto. Waa saddex shay bay tilmaameen markaa. Kow, inuu caqliga daboolayo. Alkhamru yacni maa khamara alcaqla, caqliguu daboolayaa. Xawaastu se way soo jeedaa, araggii iyo maqalkii iyo qofku waxna waa arkayaa, waxna waa maqlayaa, taabashada waa dareemaya, dhadhankii waa leeyahay. Xawaastu ma maqna, laakiin xawaastu waxay u sheegayso caqligu si qaldan u analyse garaynaya, caqligu markaabaa maqan. Waxaa kaloo la socda bay leeyihin nashwa iyo farax. Dee malaa waxaan Soomaalidu marqaanka tidhaahdo, waa inuu qofku farfarxo oo waxaasi dareemo. Waxaa jira bay yidhaahdeen qayb ay ku tilmaamaan waa mufsiduun, laakiin muskir maaha. Mufsidka waxay yidhaahdaan muxuu kaga gedisan yihi? Labada hore wuu la wadaagaa, caqligana wuu tagsiiyaa, xawaastana ma tagsiiyo, laakiin nashwada iyo faraxa dambe iyo waxaa male bay yidhaahdaan. Waxna waxaa la yidhahdaa waa mukhadar, waa waxa suuxiye.
Kani jidhkuu suuxiyaa, acdaadana wuu, xubnahana wuu cusleeyaa. Maalan waxaad arkaysaa mukhadarka markay cunaan qofku oo indhihiisa u taagla oo aan kala qaadi karaynin, isha wax kale daaya, baalka rogrogiisii baa dhib noqday. Dabeetana qofka oo si uu dadan oo ishu u taagla baalkiisa inuu si caadiya u kala hayo. Idan xawaasta, dareemayaashii jidhka, socodkaoo qaldama, indhihiiyo saani waxu arki waaya, carabka oo cuslaada, hadalkii oo dhiba. Kani markaa waxay leeyihiin mukhadarku inta badan waxa uu sameeyaa jidhka iyo xubnaha ayuu isagu cusleeyaa, waxyeela. Mufatirkuna maa yurith alfutuura waalkhadra fi latraaf, dacallada jidhka dacalladiisa ama atraafta ayuu suuxiyaa amase takhdiiriyaa. Soo duuduub, waxaasoo dhami waa wax ama maanka dooriyey oo caqligu kaa tegey, ama dhaqdhaqaaq iyo awooddu kaa tagtay iyo dareenkii caadiga ahaa ee qofka bini aadamka ulaa uu kaa tegey, ama wahsi iyo cajsi iyo daal kugu sababay. Waxyaabahay sababaan saddexdan afartan shay ee la tilmaamaya waa kuwa. Qolada caafimaadka markaynu nimaadno, oo iyagoo ah dee kuwa faafiyey waxa kan marka ugu horraysa inta ugu badan leh ee mukhadaraadka, wuxuunbay u yaqaaniin afyuun ama opium. Ma garanaya af Soomaaliya wax lagu yidhaahdo opiumka ama afyuunka iyo wixii laga soo dhambalay isaga. Waxaan opium iyo ama afyuumka aan ahayn iyo wixii laga dhambalay ee soo hadhoo dhan mukhadar uma yaqaaniin. Waxay u yaqaaniin muhada'aat iyo muhabbitaat iyo munabbihaat iyo munashitaat iyo waxyaa magacyo kale ku isticmaalaan. Laakiin intaba markaad isku soo darto, waxay yidhaahdaan laba calaamay wadaagaan. Markuu qofka bini aadamku hore uu baranayo, uu isku qasbaa inta badan. Waxaa la cabo oo dhan ama la cuno oo dhan mid dhadhan fiicani kuma jiro. Yacni saa sokortoo kale macaan looma cuno. Dhammaantood waa qadhaadh, dhammaantood waa ur xun yihin, dhammaantood waa kulul yihiinoo jidhkuba inaanu qabsan karin baa laga yaabaa. Marka waxay yidhahdaan bini aadamku sida caadiga wuxuu ugu baahan yahay maaha ee wuu isku qasbaa. Maalinta hore wuu matagaa ama wuu wareeraa ama kaadiduu xejisan kari waayaa ama rabshado badan oo kalea ku dhaca, laakiin si uu isugu wado ayuu marka dambe u baahdaay oo la qabsadaa. Waa waxaanu marka hore jidhku aqbalaynin laakiin lagu qasbay. Marka intan aan soo sheegnoo dhammi waxay wadaagtaa bay dhahaan laba shay: alictimaadi nafsi, psychologically ama naf ahaan inaad baahi dareento. Waa nooc Soomaalidu waxay dhahaan wuu xaraaradoonaya, xaraaradaaba ka soo qaad. Waa uun inaad baahi dareentid inaad waxa u baahan tahay, ama jidhku inuu la qabsado, oo hadduu jidhka gaadho oo la qabsiga jidhku isagu hadhow joojintiisa xanuun noqonaysaba. Marka labadaa nooc ayuu inta badan wataa. Sharciga markaynu sheegno waxa aynu tirinay oo dhan, haddaad tidhaahdo waa afyuun ama waa xashiishad, waa maxaad odhan doontaa? Waa opium, waa morphine, waa heroin, waa LSD, wax magacyada tirada badan lee la sheego dhan soo tiri, iyo khamrigu hal wax bay ku kala gedisan yihiin shareecada marka la eego. Khamrigu xad la yaqaano buu leeyahay sharciga, xad la yaqaano oo qofka khamriga cabba dhangada laga jaro oo la garanaya buu leeyahay, 40, 80 jeedal waxbaa lagu dhuftaa. Xaaraanta waa wadaagaan kuwan kale, laakiin xad ma leh ee tacsiir bay leeyihiin. Qaadiga muslimka waa wixii uu ku xukumo, baabu tacsiir ayay soo galaan, ee iyagu ma soo galaan. Maxay? Baabka xadka ma soo galaan. Waa shareecada marka la eego. Qawaaniintan reer Nebi Aadam dejisteen marka lana waabay tacriifin kari waayeen. Dabeetana iyagu waxay isticmaalaan jadaawil, jadwal, table, qoraal bay isticmaalaan la idhaha geedkaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc, kaas waa mamnuuc. Liis baa la qoraa mamnuuca. Maalin walba mid baa soo baxaya, markaasee la yeelaya.
Waxay yidhaahdeen baarlamaanadu waa ku dawakhayaano, waxaa cidina ma ilaalin karaysee, wasiirka ha la siiya awoodda inuu liiska ku dari karo. Qolada reer galbeedka iyo waxaasi wasiirka awoodda leh oo liiskaa kolba wixii cusuba soo dara dabada kaga qora oo la yidhahda kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc, kaasina waa mamnuuc. Marka iyagu tiradaasay ku wadaan. Laakiin tacriifka sharciga ah ee musakarka iyo mukhadaraadka ayaa ka qurux badan kan. Mukhadaraadkaas haddaynu si duuduuban uga warranno, labadaa dhibood mid uunbay keenaan: inay nafsiyan, psychologically, naf ahaan uu qofku u baahdo ama jidh ahaan inuu u baahdo, uu mudmin noqdo, idmaan inuu qofka uu ku dhaco. Markay qaybqaybinayaan noocyo badan baa loo qaybiyaa. Qaar waa dhir oo mukhadaraadka dabiicigaa bay yidhaahdaan. Kuwa dabiicigaa maxaa ka mid ah? Alxashiish aw alqanab aw mariwana, xashiishadda. Soomaalidu malaa wuxuu dhantay xashiishad ba iska wada tidhaahdaaye. Xashiishku waa geed gaar ah. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan la yidhaha khashkhaashka. Khashkhaash waa luga alcarabiya, af carbeedkana maxaa la yidhahdaa? Afiyuun, opium, opium. Mukhadaraadka dabiiciga waxaa ka mid ah kookaha, geedkan kookaa la yidhaahdo. Waxaa ka mida bay ku tiriyaan iyagu say u tirinayaan qaadka. Mukhadaraadka sinaaciga ah waxaa ka mid ah opiumkaasa waxaa laga soo saaray morfin ba ha la yidhaahdo. Morfiinku wuxuu u eg yahay endorphinka jidhku soo saaro. Jidhka bini aadamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxyaabo uu alamka, dhibtu markay qabsato, dareenka ka lumiya. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Maalan jidhka wakhtiyada ugu badan yahay waxaa ka mida bay yidhahdeen dumarku markuu umulaysa, dumarku markay umulayaan maskaxdu endorphin tiro badan bay amartaa in lasoo markaa umulitaanka waxyaabaha u sahlay ka mid tahay morfin rabbaaniya, endorphin baa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jidhka ku abuuray in la soo daayo. Waxaa ka mid ah adigu markaad dagaalantee hore iyo waxaa nabarrada kugu dhaco dhan dareemi maysid, jidhkaaga soo daynaya endorphinka. Hadhow unbaa meel walba ku buusmaysaa ee ku damqanaysaa. Hadhow markaad cabbaar joogto ayaad dareenka dareemaysaa, laakiin markii hore nabarradu kugu dhacayaan sidanumaa dareemaynin. Waa maskaxdaa soo daynaysa dheecaamada. Afyuunku markaa wuxuu caan ku yahay oo iyagu isticmaalayeen dhakhaatiirtaa faafisay. Markii hore waa la calaashan jiray, maadaama la calaashan jiray ma badnayn, laakiin mid dhakhtaraa wuxuu keenay in irbad laga dhigi karo oo laysku mudi karo. Dabeetana dad iyowgan halkan aynu imka aspirinka iyo waxaan ka liqnunbaa dadka lagu mudi jiray suu xanuunka u ilaabo, dosage waxoogaaya. Mushkiladiisa waxay noqotay markii dambe waa lala qabsada. Dabeetana dadkii lagu daweynayay, lagu mudayay, ilaa haddadan waxay ku mudaan xanuunadan adag dadka qaba, yacni kansarka iyo xanuunadan lala kici kari laayay dadka qaba. Inta naftu ka baxayso si aanu aada ugu cabaadin iyadunbaa lagu sii mudaa. Waxaa kaloo ka mid oo ay morfiintaa lafteeda ka sii sameeyaan intay wax kale ku daraan heroin. Kan hore ee morfiinku xashiishe ee maxaa la yidhahdaa markii ay caadiga ahayd opiumka caadiga 10 jeer buu ka xoog badan yahay xagga sakhradda. Heroinna morfiinkay 30 jeer ka sii xoog badanta, oo iyadu weliba dhibta kale ay leedahay waxaa ka mid a bay yidhahdaan dhakhaatiirtu, islaan uur leh hadday cabto ka yarina mudmin buu noqonayaa caloosha ku jira bay yidhahdaan. Islaanta uurka le cabtay ka yare caloosheeda ku jiraana isna mudmin buu noqon karaa bay tilmaamaan. Kokaayinkaasaa ka mid ah. Kokaayinku waa kuwana imika u isticmaalaan ilkaha markaa laga shaqaysiinayo wax lagu suuxiyo, kan ilkaha lagu mudo waa kokayin. Waxaan Coca Cola la yidhahdaa asalkiisa baalkii lagu dari jiray weeyaan. Kuwaasi waa kuwo dabiici oo dhir ah, qaarna waa kuwo laabka lagu sameeyo, waa mukhadaraat takhliiqiya, waa farsamo qoladan chemicalku ay farsamayso. Caqaaqiirtan haluusaa keenta, qofku xun buu arkayaa, khayaal baa u sawirmayo, wuu riyoonaya isagoo soo jeeda. LSD kana yidhaahdaan oo kale ka mida.
Waxaa ka mid ah amphetamine. Amphetaminku waa qaadka noociisa oo kale. Waxay yidhaahdaan qolada chemicalku qaadku reciprocal u yahay, qaadku cagsi u yahay, yacni chemical siduu u dhisan yihiin baa in yar ka gedisan. Waa chemicalka qaadka bay yidhahdaan oo muraayad lagu egay, muraayaddu dee xagga kale ku rogaysa, saasoo kale weeyaan bay yidhahdaan. Waa munabbih, waa kuwan yararka iskuullada iyo waxaas ay liqaan oo qofku wuu fayaamaya, si nin qayalay oo kaleu noqonaya, nin marduuf liqay ama laba marduuf liqay oo kaluu soo baxaya markuu amphetamine-kaasi cuno. Waa munashit ama munabbih. Waxaa ka mid ah barbiturateska, kuwan ay yidhahdaan muhada'aadka, dadkan xanuunsanaya kuwa la siiya tirada badan lee lagu dejiyo ama lagu seexdo, diazepam iyo kuwan ay waxaasoo dhan haddaad misuse ku samayso dhammaantood waa mukhadar. Markaa idinkan arka uun iyadoo la leeyahay kiniin baa la liqaa iyo kiniin baa la liqaa, waa waxa kan oo misuse la abuse gareeyey, si qaldan loo isticmaalay oo dabeetana sakhrada keenay. Idan saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan: kuwo dabeeciyo sidoodii loo liqliqayo iyo kuwo kuwii dabeeciga ahaa intii waxwaalaysay laga soo saaray oo sideeda loo isticmaalay, iyo kuwo laabka lagu sameeyo asliyan aan jirinba, laakiin markii la isku dardaray soo baxay. Waxaasoo dhammi waxa ay wadaagaan ay keenaan waa qofku marka uu barto inuu mudmin noqdo, inuu ka maarmi waayo, la qabsi, adaptation, inuu la qabsado. La qabsigaasi ama la qabsi psychological oo nafsiyu noqonaya, maskax ahaan bay uga dhaadhacaysaa inuu la haysto. Marka sigaarka oo kale qofku wuu la qabsadaa, hadhow wuxuu ku leeyahay waan xaraaradoonaya, fadhihi maayo hadduu sigaar waayo. Laakiin ma aha bay leeyihin biologically, ma aha jidh ahaan. Haddii la xidho maalan loo diido waxba noqon maayo, wuu iska bogsanaya, yani jidhkiisu waxba noqon maayo. Laakiin hadduu jidh ahaan kuwa lala qabsado oo mukhadaraadkaasi ka mid yihiin, wuu xanuunsanaya, waa in la daweeyaa, wuu gariirayaa, jidhkiisoo dhan baa isbedel, wuu xanuunsanaya, calaa kulli xaal qof buu ku noqonaya. Wuxuu u baahan yahay inta waxaa jidhkiisa laga saarayo in si caadiya loo daweeyo. Marka kan adaptationka, kan ictimaadka nafsiga ee idmaanka ahi wuxuu u baahan yahay uu naf xooggan oo go'aan loo iska daysa. Kan kalese wuxuu u baahan yahay dhakhtar buu u baahan yahay iyo caafimaadkiisa in laga shaqeeyo ilaa iyo inta waxa kani ka baxaya. Oo waxay yidhahdaan acraad alinsixaab, waxay yidhahdaan xanuunada iska daynta ku soo baxaya, iska dayntu iska daaya xanuun noqonaysaba. Maxaynu ku garanaynaa qofka waxa kan cabba? Maalan xashiishad ama marijuana kuwa markuu cabbo, waxay yidhaahdaan xawaasta shaqadeedu way badataa, yani si fiican buu wax u arkayaa, si fiican buu wax u maqlayaa, dhadhankiisu wuu fiicnaanayaa bay yidhaahdeen. Laakiin xasuustiisaa xumaanaysa, concentration ama tarkiis ama shaqo inuu si fiican wax u qabto ma concentrate ma, yani caqligiisu ma soo wada jeedayo shaqada inuu si xooggan u qabto. Waxaa lumaya dhaqdhaqaaqiisa, oo ama socodku ha qaldamo ama indhaha kala qaadi kari waayo, ama aad aragteed qaar soomaad arag sida springka intay gaabtaan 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 saad su leedahay dhulka ku dhac, haddana dib soo kala kacaya un. Markay waxa kan xoog u cabbaan, isagoo sii foorarsanaya foorarsanaya aad arkaysaa, markaad tidhaahda dhulka gel ayuubu haddana soo toosayaa. Waxaa ka lumaya markaa atanaasuq alxaraki, jidhkiisa wada shaqaynteedii ayaa lumaya. Pressureka ama dhiigkaroo kale, dhiiggiisu wuu kacayaa, wadna garaaciisu wuu tiro badanayaa, indhaha casaanaya, hunguriga cunadiisu waa badanaya, junuun ilcadama bay yidhahdaan. Waxaa kaloo ku dhaca waalida isla weynida, dadka inuu wax dheer yuu moodaya, qof isla weyn oo inuu cid walba dili karaa ama wax qabsan karaa ama qof dadka inuu ka gedisan yahay, nooca waaliya buu qaadaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kan munashadaadka kuwan ah, amfetamiinka, kokayinka, methylka, magacyo gaaleedkaa tirada badana wata, lagana yaabo qaadkuna inuu groupka kan ku jiro. Nashwo iyo farxad buu marka hore yeeshaa. Kuwa qayala waad aragtay, Saacadda hore wada sheekay noqotaa, meesha o dhanba waa buuqdaa, waa wada hadlaya. 2 saacadood kadib baa juuqda la qabaa oo laysu wada aamusaa. Ikti'aab baa marka dambe ku dhaca bay idhahdeen. Hadhowna waa la gami waayaa oo araq iyo hurda ku dhacda. Waxaa ku dhaca bay yidhaahdeen had iyo goor ixtiqaan ilanf, sankaasunbaa cuncuno, meelaha iyagoo xoqxoqayumaad arki doontaa, fiftahaya ama findhicilanayo, findhicil wada. Waxaa ku dhaca bay yidhaahdaan wasnigoo ka luma, miisaankiisa oo hoos u dhaca, wadna garaaciisoo tiro bata, junuunul cadamahaasina wuu ku dhacaa marka ay marqaansan yihiin. Khayaal tiro badan, halkaynu ka dhici doonaa, sabasaba wax walba inuu qaban karaa buu moodayaa. Waaguse markuu u beriyo wuu iska fadhiisanaya, waxba ma qabanayo. Markuu marqaansanaa unbuu dunidoo dhan dhisi karaa, laakiin waagu markuu beriyo uu qaadirado, shaqa ma jirto, waxba kale ma tari karayo. Calaa kulli xaal, kuwan muhada'aadka ah ee kiniinada la liqee, noociyaadkan diazepamka iyo waxaasi oo dhan marka laisku wada daro, iyagu waxay keenaan hurdo, wareer, daakiradoo ka xumaata, mararka qaarkood depression ama ikti'aab, neefta oo cidhiidhi ku yara noqota, dhiiggiisa oo hoos u dega, socodkaoo ka yara luma. Kuwan ay yidhaahdaan iyagu waa musakin oo ay yidhaahdaan xanuunaday joojiyaan, sida heroinka iyo morphineka iyo codeine-ka iyo kuwaasi, dee iyagu dareenkaa luma oo xataa dareenkii xanuunka ee painkii jidhkiisu uu dareemi lahaa ma dareemayo. Soo duuduuba, waxaan oo dhammi waa wax caafimaadka bini aadamka waxyeela, waa wax garashada iyo garaadka bini aadamka wax u dhima oo maankiisu wuu sii nuqsaamaya qofku markuu waxa kan sii wadaba. Waa wax bay yidhaahdaan xanuunadan biologicalkee tirada badan leh faafiya, oo irbadahan la isku muday ay kala qaataan iyo meeshan yare cidhiidhiga ay ku wada nool yihiin iyo waxaan oo dhammi xanuunada ay aada u faafiyaan bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan dhibaatooyinka gawaadhidu geysato. Yani waxa gaadhay accident gala dunida inta ugu badan leh nin sakhraasan baa gala bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan isdilka dadku isdilo. Waa wax badiya bay yidhaahdaan mashaakilka usrada ka dhex dhaca, guryo burbur. Waa wax sameeya bay yidhaahdaan dadka moralska iyo normska, akhlaaqiyaadku iyo dhaqanku inuu lumo. Waa wax keena bay yidhaahdaan tuugada iyo wixii la mida inay bataan, oo dilka, tuugada, iqtisaabka, waxaasoo dhammi waxay inta badan ku dhacaan bay yidhaahdaan, ama kufsi ha noqoto ama dil ha noqdo ama accident gaadhi ha noqdo, dad waxaan cabbay baa inta ugu badan la gala. Waa wax le bay yidhaahdaan mashaakil dhaqaale. Markaynu soo duuduubno, maalan bacd alixsaa'iyaat qadiima haddaan wax idinka tilmaamo, waxay yidhaahdaan maa bayna rubcin wa nisf, 25% ilaa 50% inta u dhaxaysa dadka ku jira dhakhaatiirta madaxa, dhakhaatiirta waalida oo dhan ku jira ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia, waxaa sababay bay yidhahdaan khamri. Yacnii 50% iyo wax ka waabsan dadka meelaha musixaadka caqligaa ku jira sababta keentay waxay ahayd bay yidhahdaan khamriga ay cabbayeen. Waxay yidhahdaan shayga saddexaad ee ugu badan ee Yurub iyo Maraykan iyo Russian iyo ay u dhintaan waa khamri cabistii. Munadamatu sixa alcaalamiya, WHO, munadamadan ah, waxay sheegtay waxa laaliya waxa dil dhulkaasi ka dhaca 86% inay ku dhacaan sakrad. Dee dilalkaasina idinku wax yarba u haysataan, waxa laga yaaba Maraykan oo kudha 80,000 inay wax isdilay iyo wax wax dilay ay noqdaan. Waxaa ku dhaca waxa weeyaan jaraa'im alqatli, waxa geysta 30 waddanoo dunida ka mida 36% khamri baa geeya. Waxa kufsi dhaca bay yidhaahdaan ee waddannadaa ka dhaco dhan 50% cid sakhraansan unbaa samaysa. Waxa laaliya waxa gaadhi shil gala bay yidhaahdaan 50% Dadka maandooriye khamrada cabay baa sameeyey. Idan marka laga yimaado caafimaadkiisa jidheed bay leeyihiin iyo isaga dhibta u geysanaya, marka laga yimaado bulshada mashaakilkan haysta ee tirada badan leh, inta ugu badan leh waxa sababa bay leeyihiin waxa kan. Waxay dhahdaan furitaanka qoysaska ku dhaca ama zinada faafisteeda ama xanuunadan faafa faafintooda ama carruurtan yaryaree lagu xadgudbo, waxaasoo dhan waxay yidhaahdaan waxay ku dhacaan taxta ta'hiiri takhdiir, waxyaabahan la cabee lagu sakhraamo ayay ku dhacaan. Idan waxa laaliya waxa mashaakil bulshada ka jira, wax nus ku dhodhow waxa sababay asalkiisu waa maandooriye, waa dad sakhraamay. Sidaa awgeed bay Mukhadaraat Alcaalami taqriir ay soo saareen 2017-kii oo qadiimka waxay leeyihiin 29,500,000 dad ah ayaa hayaa idiraabaat, yani maxaa la yidhaahdaa, adigu uun caqli tegey iyo dhiba haysata ay keentay mawaaddaas bay tilmaamayaan. Marka markaan waxa kana eegno, caafimaad ahaan waa dhib, oo bulsho ahaan waa dhib, oo dhaqaale ahaan waa dhib, oo amniye nabadgelye ahaan waa dhib, oo beer ahaan bay yidhaahdaan, maadaama suuqiisu uu tiro batay, wuxuu qaatay bay leeyihiin dhulkii bini aadamka cunnada looga beeri jiray. Imika Etoobiyadan inoo dhow dee markay qaadka ka dharagteen, dhulkii oo dhan wax laga beeri jiray waxa loo bedelay inuu qaad ka soo baxo. Afghanistan intay Maraykanadii iyo qudhankan haysteen, wixii dhulkii wax laga beeran jiray oo dhan waxa loo bedelay afyuun inuu ka baxo. Idan waxay yidhaahdeen dhulbeereedkii wuu qarribay, oo dhaqaalihii wuu qarribay, oo wax kasta oo la sheego wuu qarribay. Bacd alixsaa'iyaat kooban haddaan idiin tilmaamo, Somaliland wasaaradaheedu waxyaabahay soo saareen 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, qaadka Somaliland lagu cunay. Hadda iyagu kay yaqaaniin inay dowladdu ka warantaa waa kay cashuurta ka qaadato. Cashuurta dowladda soo gasha bay idhaahdaan 26.7% qaad bay ka soo gashaa. Cashuurta dowladda soo gasha 26% iyo dhibic something waxay ka soo gashaa qaad. 2018-kii 36,658,000 oo kiilo oo qaadaa la cuna Somaliland cuntay. Waa marka aan lagu darin wixii aan waddadaa soo marin. Waxaad qiyaastaa waddooyinka kale wixii ka soo maray. 2019-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 39 milyan iyo 903 kiilo. Waa xisaayaadka dowladda kanaan akhrinaya oo qaadaa la cunay. 2020-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 42,498,000 oo kiilo oo qaadaa la cunay. Ixsaa'iyaadkoodaasi waxay ku joogaan 220-kii. 4 sannadoodoo haddaynu dhahno intaa uun ku biirbiiri jirtay, saddex saddex milyan bay ahayda ku dar haddaynu dhahno, waa 54 milyan oo kiilo qaada wax ka badan baa la cunay. Hal sano gudaheed ayay noqonaysaa. Qoladan la yidhahdo African Business qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen qaadka waddankan lagu cunay wuxuu gaadhayaa 524 milyan bay yidhaahdeen, oo u dhiganta wax soo saarka waddankaba marka la eego 30% ka mida bay leeyihin oo Itoobiya qaadato. Waxa aan sheegaynaa bay leeyihiin waa lacagta tooska ee maanaan xisaabin bay yidhaahdeen guryihii dumay, dhaqaalihii kale uu sida kale u baabi'iyey, dadkii shaqada ka fadhiisay, waxa maanaan xisaabin bay leeyihin. Waa markaanu xisaabinay bay leeyihin lacagtii xaggaa qabatay. Waxa kaaga daran, ma u malaynaysaa sigaarka dadku cabbaa inuu sokortu cabbo ka badantay? Soomaaliyaan eega guud ahaan shipmentiska sigaarka ee loo soo raro, 530 milyan oo dollar oo sigaar ay cabbaan. Waddankan yaree la yidhaahdo United Arab Emirates, Imaaraadka la yidhaahdo quri, 488 milyan baynu sigaar ka siisanaa. 488 milyan oo sigaar la siisanaya, adigu qiyaas, 480 milyan baa ku qoran.
Idan sigaarka la cabbay Soomaaliya cabtaa, sonkorta ay cabto wuu ka badan yihi roller tubaakada ay cabbaan. Qaadka ay cunaanna wuu ka badan yahay bariiska ay cunaan iyo sonkorta ay cabbaanba. Hadday qaad iyo sigaarkeennu ka bataan cunnadaynu cunno, maxaad u malaynaysaa dhaqaaleheennu? Dhaqaaleheenna waxa la yidhaha wuxuu deficit ku jiraa waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dejinno marka la kala jaro 2.3 billion bay Somaliland oo quri deficit ku jirtaa, $2.3 billion. Tubaakada la cabay baa la yidhahaa 2021-kii iyo 2022-kii ee Imaaraadkoo qura laga iibsaday waxaa u dhexeeya 42 milyan ayaa korodhay hal sano. 42 milyan baa sigaar lagu kordhiyey. Ayuha alaxiba, dadkani way sii dhimanayaan, isma si oga. Marka la eego sigaar, marka la eego qaad, marka la eego khamri iyo marka la eego alaabooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee waddanka lagu cabo, oo dee iminka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Khamre awal afar Yurub ka yimi cabbaan ama afar gaalada xaggeeda ka yimi cabbaan baanu ogaan jirnay lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii iyo meelahaas, laakiin dadka kale bidhaanteeda aanay aqoon. Hadda khamre iyo daroogo iyo maxaa la yidhahdaa afyuun iyo opium iyo waxaa doontaba dheh, waxaan la cabbiniba ma jirto, dhammaantood waa la cabbaa. Waxaasna waxaa sababay dadka jahliga haysta. Waxay keensadeen guryo badani inay dumaan. Waxaa lagu odhanayaa qaadka haya dee shaqaa lagu abuuraa, shaqa abuur buu leeyo. Hal reer markuu shaqa u abuuraba 10 reer buu dumiyaa. Kala dooro un. Waa laga yaabaa hal reer inay biil ka heleen, laakiin tobanbaa biilkoodii la waayey. Aduu kanunbaa kuu muuqda biilka ka helay, laakiin 10-ka biilkoodii la cunee lagu qayilay kuuma muuqdaan. Idan darooga waxba ma soo kordhiso. Waxyaabaha waxa kan fudaydiyeyna waa dadka jahliga haysta, guryahan burburay ee aan mas-uuliyaddoodii qaadaynin, iimaankii dadkoo daciifay iyo waasicii diiniga ahaa, faqrigii, jahligii waxaa soo batay, qaarna lacagtoo ku badataaba ku kalifta, waalidkoo mashquulay, dhallinyaradoo rufuqaa usuul dad xun yeeshay oo ay la saaxiibaan, oo uu ka mid yahay mobaylkan yare jeebka ku jira, wakhtiga firaaqoo tirada badan ee oo dadku waxay qabtaan markay garan waayeen ay qaad iyo sigaar iyo khamro isku dhaafiyeen. Waxyaabaha ixsaa'iyaadka bay yidhaahdaan daroogooyinkee dunida la sheegaa ee la qabtay 10% ilaa 20% inta u dhaxaysa weeyaan. Inta suuqa madoobaaba ka badan baa la yidhahdaa. Daroogooyinkii waxa kan mararka qaarkoodna dagaal baa loo adeegsadaa. Waddan baa waddan kale halkuu dagaal ku qaadi lahaa daroogo siiya oo daroogadu u fasaxaa. Imika waddankan Israa'iil la yidhaahdo, carabka yaree miskiinkee wuxuu cuna waaya daroogada iibiyaa. Hadduu ku iibinayo carabta dhexdeeda, askartu ishay ka yaro laabataa, cidina iskuma dhibto. Hadduu laakiin xagga Israa'iil ula soo kaco, markaaba waa la xidhayaa. Waddannada qaarkoodoo kuwa waaweyn sheegta dunidu, waddannay ku duuleen iyagoo ugu duulaya waa inaad daroogada cabtaan. Ingiriis iyo Faransiis oo wada socdaa dagaal ku qaaday waddanka Jayna la yidhaahdo. Waa dagaal caanoo dunida la yaqaano, Opium War baa la yidhaahdaa, dagaalkii opiumka baa la yidhaahdaa. Inuu Jayna qasab lagu cabsiiyaa loola dagaalamo. Ma wakhti yar baa lala dagaalamaya? Maya, 3 sannadood markay la dagaalamayeen ayuu jabay China. Markaasaa laga saxeexday shan dekadoodoo waddan ku yaalla inay free port noqdaan, daroogadu ka degi karto. Wuu oggolaaday. Ninka Ingiriis ee dembiga galana inaan maxkamad la taagi karin. Annaga xagga eegun baanu annaga iska maxkamadaysana idinku. Wuu oggolaaday.
Laakiin waddanka gudihiisuun iga daayay buu yidhi, bal xeebaha la joogo. Waa yahay baa la yidhi. Tabshiir diin la faafinayo iyo mukhadaraad la faafinaya la isugu daray, waddan gudihiisii ayaa la waday. China markaa la xanaaqay oo yidhi, war bahalka naga daaya. Waa la diiday. Nin Ingiriis baa dilay mid Chinese. War ninkani dil buu gale, keena baa la yidhi. Maya, ma jirta baa la yidhi. China markaluu Ingiriis dagaal ku qaado, Faransiisna wuu la raacay, isna dagaalku kula qaaday. 4 sannadood baa haddana la dilayay China. Markii dambe waxaa laga saxeexay waddanka oo dhan inuu daragada aqbalo in la keeni karo. China xad baa la gaadhsiiyey 100 milyan oo sakhraan uu yeesho. Hadduu qiyaas waddan dadkiisa 100 milyan oo ka midi darbijiif noqdaan. Ilaa iyo wakhti dambe la isla soo gaadhay. Idan daroogadu waxay ka mid tahay bay yidhahdaan waxyaabaha waddannadu ay ku dagaalamaan. Walidaalika baa reer galbeedku kutubta ay qoreen qaar ka mid ah waxay qoreen kacdoonkan dambe muslimiinta see looga hortegi karaa. Qoraalladooda qaar ka mid ah waxay dhaheen waxaa lagaga hortegi karaa inaynu dadka daroogada barro. Hadda waa dowladaha horu maray, raggii wax u qorayay rag ka mid ah ayaa waxay leeyihiin silaaxulmukhaadaraat baa lagaga hortegi karaa islaamkan soo kacaya. Daroogada dunida waxaa kaloo isticmaala mukhaabaraadka caalamiga ah oo waddanna la fasahaadinaya waa lagu isticmaala. Waxay kaloo ku isticmaalaan maadaama laga yaabo barjadka dowladdeed ee dadku wada arkayo inaan loogu dari karin qolada mukhaabaraadku waxyaabaha xunxun qaarkooda ay sameeyaan lacag ay ku sameeyaan, ayay xaggan ka generate gareeyaan lacagta. Daroogada lacagta laga generate gareeyaa mukhaabaraadku u adeegsadaan dirty works oo dhan, shaqooyinka xunxun ee dunida ka dhaca. Daroogadu waxay yidhaahdaan markaad waddan ku fasaxdo saddex shay baad wada helaysaa bay yidhaahdaan oo aanad dagaalka ku wada hesheen. Waddan haddaad dagaal ku qaaddo saddexdan shay maad wada hesheen bay leeyihin. Koo waxaad helaysaa bay yidhaahdaan qof inaad disho, dad baad ubadkiisii iyo dadkiisii soo kacayay aad tirtiraysaa, waa shayga koowaad ee aad ka faa'iidayso. Laba waxay yidhaahdeen adigaa dhaqaale ku soo gelaya, oo dagaalka dhaqaalaga lagama helo caadiga ah, laakiin kan adiga bay yidhahdeen dhaqaala kaa soo gelaya. Saddex bay yidhaahdeen waddankaasaad faqri siinaysaa isagana. Markaa saddex shay baad mar qura wada helaysaa bay leeyihin. Qaad badan markaa cuntaan markaa kow dadkiinnii waa la laayay, Itoobiyana dhaqaalay heshay, idina waa faqrideen. Saddexdaasaa la wada helay. Saddex shay ayaa mar qura la wada helay, adiguna saddexda goorba khasaaraad joogtaa. Waxaan filayaa dee magaalada waa la addimo, salaaddii bay gaadhay. Soo duuduub, bahalkani waa dagaal cidhibtira weeyaan oo dadka ku socda. Mukhadaraadku isku soo dar, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dagaal cidhibtira, waana balwad dadku barteen oo say isaga daayaan ay adag tahay. Maxaa joojin kara? Cilaajka balwadahoo dhami waa diin baa u horraysa. Qofka bini aadamka waxay idhahdaan laba shay baa wax ka celiya: waasic daakhiliya, yacni wax isaga gudihiisa ku jira oo u diidaya inuu waxaa sameeyo, iyo waasic khaarijiya, shareeco, qaanuun, wax dabadda oo mamnuucaya. Labada waxa xoog badan bay idhahdeen ka daakhiliga ah. Ka daakhiliga qofku inuu isagu go'aansado inuu waxan diido ayaa waxay ka xoog badan tahay in lagu qasbo in laga joojiyo. Walidaalik waddankan Maraykanka la yidhaahda xoogga badan leh ayaa waa yidhi khamrigu weyna baabiyaan iska dayno. Dabeetana go'aan bay qaateen in khamriga la joojiyo oo dadka Maraykan laga mamnuuco. Dadka Maraykan baa cod la weydiiyo, waxaa la yidhi ka warrama arrinkaasi. Dadku wuxuu isku raacay Maraykan oo dhammi in khamriga waddanka laga mamnuuco. Labadiisa gole ee taliyaana waxay isku raaceen in khamriga la mamnuuco. Madaxweynihiisuna wuu saxeexay. Markaasaa waxaa la yidhi dadka wacyigelin sanada aan siino. January 1919 buu go'aankaa gaadhay, laakiin waxaa la yidhi sanad dadka wacyigelin ha la siiyo oo January 1920 ha noqoto maalinta uu joogsanayo bahalkaa dadka qaanuunka lagu qaadayo. Intaa inta ka horraysa war ninkay lacagay kaga jirta u kala soo bax, Ninkii warshad ku haysto wax kale u bedelo, qof waliba ha isfarsameeyo. Sanad baad haysataa. Sanadkaa waxay yidhaahdaan wakhtigaa ay la dagaalamayeen qaadka, 9 milyan oo waraaqood baa la daabacay oo lagaga warramayo, maxaa la yidhaahdaa, khamrada iyo dhibtay leedahay. Waxaa lagu daray manhajta tacliimiga ee dugsi hoose laga bilaabo ilaa jaamacad in khamri iyo cudurrada laga qaado iyo dhibta iyo balaayada uu leeyahay la wado. Dhowr iyo toban sannadood buu waddanka Maraykan khamrigu mamnuuc ahaa. Markii la soo gaadhay 1933-kii, dowladda Maraykan waxay qaadatay inay khamriga dib u fasaxdo. Ma cilmaa ka soo kordhay inuu khamrigu wanaagsanya? Maya. Waxay dhahdeen mancigii baa fashilay, joojintii baa loo taag waayey. Markii kadib nus milyan dada maxkamad la taagay, kadib 200 oo qof markii la dilay oo dil lagu xukumay, kadib intaasoo kunoo warshadood iyo waxaasi khasaaraha intaa leeg markaanu gallay, bay leeyihin, 200 oo qof oo la dilay, 500 oo qof oo 500 oo yacni half a million bini aadam oo maxkamad le, waxaasoo dhan markaanu samaynay, bay leeyihin, waanu u taag weynay. Saa daraaddeed waxay oggolaadeen khamriga in la iska fasaxo. Federal governmentku wuxuu la soo hadhay uun qofka sakhraansan inaanu gaadhi kaxayn karin ama mashiin wadi karin ama intaasi stateskowna waxaa doontaan ka gaadha. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam khamriga wuu joojiyey. Maraykanku muddo 14 sano ama 15 sano ku dhadhow buu waday arrinkaa, wuuse ku fashilay, isagoo xoog iyo cilmi iyo lacagba haysta oo dadkiisuna ku raacsan yihin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan lacag haysan, dhaqaalo wadanin, booliis iyo askar samaynin, maxkamada dadka soo taagin ayuu khamriga joojiyey. Muddo 15 sannadood bay islaamkana qaadatay. 15 sannadood buu khamrigu muslimiinta aanu mamnuuc ahayna la cabbi jiray. Markii hore waxaa la yidhi midhaha cuntaan, Qur-aan baa soo degay leh sakar iyo risqan xasana baa risqiga xasankaa laga saaray, arsaaq fiican iyo wax lagu sakhraamaa baa midhaha ka samaysataan baa la yidhi. Mar dambe waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay laa taqrabu salaata wa antum sukaan. Waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay ismuhumaa akbaru min nafcihima. Kadibna waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay fajtanibuu, ka fogaada. Afartaa marxaluu maray. Maalintii la yidhi ka fogaada, iyagoo cabbaya oo khamriga haysta ayuu dadkii waxyigii inuu soo degay ogaa dhawaaqeen: "War muslimo wooy, khamrigii waa la mamnuucay." Beeg nin dib u liqay ma jira, nin waliba uu iska daadiyey. Xataa iyagoo sakhraansan may sii wadinoo may odhan intaan aan dhammayno, way qubeen. Waxaa la yidhaha magaalada Madiina togog khamriyaa ka furmay. Khamrigii iyadoo dadkii badh lacagay kaga jirto oo haamii buuxaan oo caynkana waa la soo dego, la yidhi waa mamnuuc, see la yeelaya? Qaar baa nabiga u yimi, waxay yidhaha: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, xoolaha agoomeed baa ku jira, agoon baa leh, waa xoolihii agoonta, saanu yeellaa?" Quba buu ku yidhi nebigu, daadiya. Qaar kale u yimi, waxay yidhaahdaan: "Dawooyinkan ku yaro dardarnaa oo Ilaahay rasuulkiisiiyo dee caafimaadkii annagu intii yare dawada maxaanu yeellaa?" Isagaaba xanuuna buu nebigu ku yidhi. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen: "Dhul qabow baanu joognaayo, shaqooyinkan ugu yaro adag oo dee waanu isku yaro kulaylinaa markaan rabno inanu shaqada qabanno." Waar isagaa xanuuna buu yidhi, joojiya. Sabab kasta oo la sheegay nebigu wuu diiday. Wax kasta oo marmarsiinyo oo loola yimi, mid dhaqaale sheegay, mid caafimaad sheegay, mid xoog sheegtay, mid shaqa, wax kastoo la sheegay nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Deetana muslimku sidii bay khamriga ku joojiyeen. Waa jiraa qof iyo laba cabbay oo la karbaashay. Qaanuunku qof iyo labuu qaban karaa, magaalo dhan oo qayilaysa qaanuun ma qabto dee. Dadku markay iska daayaan, afarta xunxune loo taag waayaa qaanuunku qaban karaa. Idan haddii la rabo xumaha in laga baxo, oo in dadka iimaankooda la dhisaa, diintooda la dhisaa, tarbiyada barbaarinta carruurta la dhisaa, iskuullada iyo waxa lagu dhigayo iyo jaamacaadka iyo waxa lagu dhigayo dadka caqligooda iyo maankooda lagu koriyaa, La baraa waxa kan iyo dhibta uu leeyahay iyo mashaakilkuu ku hayo ummadda iyo mujtamaca, la sheegaa dhaqaalaha iyo dhibta uu geysanayo. Waa inaan laga aamusina, wacyigelin ummadda waa inay heshaa. Haddaynu diin qaadannana waxaa waynu iska dayn karnaa. Haddaynu qabaa'ilkeennii ahaana iyo qaanuun faranjigii iyo wixii aynu isku walaaqaynayna haddaynu wadnana, wuu sii biiraya un. Intiina waalataana waa tiro badanaysaa. Soo ma ogid Soomaalida waalidu inay u kala badnayd sida galbeedka u kala xigto? Waalida caadiga ah Burcaka waa la yaraan jirtay, Hargeysa inta Raamaala ka badnayd. Markaad Gabiilay sii gaadha galbeed, mar kastoo aad usii socotaa waalidu sii badnayd. Sababtuna waa daroogada tan. Wax kaloo ay kaga gedisnayn dad kale ma jiro, waa waxaan la cunayay. Iminka waalidu way badatay. Maxay u badatay? Waxaa batay daroogadii iyo qurunkii la cunayay iyo mushkilaadkii iyo stresskii iyo dhibtii ka abuurmaysay iyo gaajadii iyo wixii ka abuurmay baa tiro batay. Waxaan ku soo koobayaa markaa, ugu horrayn, wiqaayada in laga hortagaabaa ka khayr badan in la daweeyo qofka. Inaanu baranin ayaa ka khayr badan in markuu barto laga joojiyo. Kadibna waxa aynu sheegnay oo dhami waxay u baahan yihiin dadka waayeelka, dadka caqliga leh, dadka aqoonta leh, dadka culummada ah, dadka salaatiinta ah, dhammaantood inay dirirtaa ka qayb galaana ah. War dadkeenna caqli dareerkan iyo dhaqaalo dareerkan saynu uga joojin karnaa? Dhaqaaleenii wuu burburayaa, waddankeennii wuu faqrinayaa, dadkeennii wuu waalanayaa, caafimaadkeennii wuu xanuunsanayaa. Dhaqaalaha aynu sheegnay oo dhan ee kaashkee laynaga qaaday waxa ka daran inta saacadood ee uu inagaga lunta. Waxa allaaliya waxaa caafimaad lala ordaya laleeyahay dhakhtar baan ku socdaa, ama sigaar baa sababay, ama qaad baa sababay, ama khamraa sababay, ama iyaga mudaacafaadkii ka yimi, gaajadii iyaga ka timi iyo meeshii xumayd ee lagu cunayay iyo wixii iyaga ka yimi baa inta ugu badan la sababay. Qaad baa cuntaan DDT lagu soo waraabiyo. Markaad DDT cunto saad noqonaysa. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii Soomaaliya, Somaliland dhakhaatiirtii joogi jirtay, dhakhtar ka mida baa xanuunsaday. Markaasaa la qaaday, Imaaraadkaa la geeyey, waa la baadhay, waa la yaabay. Dhakhtarka dhiiggiisii unbaa DDT laga helay.